Munaasabaddan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaatay islamarkaana ka shaqeeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u adeegsanaya baraha bulshada iyo YouTube-ka. Madashan oo si uu mutadawacnimaha u soo qabanqaabiyey Idriis Maxamed Dabshid, waa mulkiilaha warbaahinta online-ka ee YouTube-ka ee Hargeysa News. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno isugu jira dhallinyaro, saxafiyiin, fanaaniin iyo waxgarad kale ayaa lagaga hadlay isxog waraysi la xidhiidha sidii dhallinyaradani ay door muhiima uga ciyaari lahaayeen ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo adeegsanaya warbaahinta ay gacanta ku hayaan oo adduunyada si xooga looga isticmaalo oo ay ka mid yihiin YouTube-ka iyo baraha bulshada ee kale. Idriis Maxamed Dabshide oo ah mulkiilaha warbaahinta Hargeysa News oo inta badan u dhaqdhaqaaqa qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo warbaahintaasi marinaya ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan.
Warbixin yar oo kooban ka bixiyo ujeeddada iyo weliba aanu qabannay. Runtii xafladdan oo aan jeclaysta anigu inaan dhallinyarta quruxda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland aan la wadaago, oo runtii inta halkaa hoolkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan isku wada baranay calankaa Jamhuuriyadda. Calankaa Jamhuuriyadda ayaan isku wada baranay. Taas waxay ku tusaysaa inaad qof aad qabyaalad ku baratay iyo reernimo aad ku baratay ay ka sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin badan tahay qof aad ku baratay qarannimo iyo dalkaaga. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaynu halganka halkaa ka sii wadno. Anigu runtii waxaan keliya aan u aqaanaa inaan wax isu nahay qofka qarankiisa iyo dalkiisa difaacanaya. Si weyn uga mahadnaqo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo runtii aan jeclahay inaad aad sacab siisaan. Mujaahidkaasi qayb weyn buu ka qaatay xafladdan, oo runtii wuxuu ahaa dadkii isu soo taagay markaan u sheegay in dhallinyartaasi aan isu imanano oo aan halkaa doonayno inaan isku baranno oo si aan dalkeena u difaacnana aan kasii anba qaadno. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maayarkana aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, oo runtii warbaahintan iminka waxay naga duubaysana qeyb weyn ka ahaa soo diristeeda, oo runtii na soo dhaweeyey. Buugaag halkan aan idigu hayno dastuurka Somalilandna aan ka soo qaadnay wasaaradda, oo aynu doonayno bal dhallinyarteenu inay wax badan ka bartaan sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan sidoo kale aan jeclahay inaan ugu mahadnaqo wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaan isku duuban, telefishinka qaranka iyo guud ahaanba wasaaraddo dhan, oo runtii iyaguna qeyb weyn oo muuqato ka qaatay xafladdan. Waxaanan marnaba hilmaami karin oo aan jeclahay inaad runtii aan si weyn aan ugu mahadnaqo hoolkan quruxda badan, hoteelka Crom Hotel.
Waxaa iyaguna madashan dareenkooda ku cabiray dhallinyarada warbaahinta online-ka gacanta ku haya, islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin inay isbartaan, isku duubnina ka muujiyaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo horumarka dalkan.
Dhalinyaro, waxaynu nahay hanka iyo himilada qarankan. Waxaynu nahay awoodda nabadda iyo jiritaanka Somaliland. Waxaynu nahay indhaha xasiloonida iyo deganaanshaha Somaliland. Waxaynu nahay hantida rasmiga ah ee dalkani leeyahay wakhti xaadirkan. Waxaynu nahay ubaxa iyo muraayadda keliyata ee Somaliland iska dhex daawato. Waxaynu nahay Somaliland. Somalilandna waxay ahaanaysaa waxaynu inagu ka dhigno. Sidaa darteed Somaliland way foolxumaanaysaa haddii aynu si foolxun u fikirno. Somalilandna way qurux badnaanaysaa haddii aynu si qurux badan u fikirno. Dhalinyaro, u kaca haybadda dowladnimadeenna, ka qayb qaata horumarka qarankan, door ka ciyaara himilada shacabka, muujiya dareenka waddaniyadda, dhiirigeliya madaxda iyo haldoorka ruuxiga ah ee Somaliland leeyahay waqti xaadirkan.
Dardaarmaya oo mucaarid oo nin walba waxaa kula dardaarmaya Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in la garab istaago. Intaasaa ugu yar caawa Idris Dabshid uu qabtay.
Xubno ka mida bahda fanka oo ay ka mid yihiin Sahra Halgan, Iyo Degan Nuur iyo xubno ka mid ah saxafiyiinta dalka ayaa ku bogaadiyey saxafi Idris Maxamed Dabshid doorka iyo dadaalka uu ka muujiyey inuu isu keeno saaxiibada iyo yuutuubarada ka shaqeeya gudaha Somaliland, waxaanay ku bogaadiyeen dadaalka uu arrintaasi geliyey. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay, maadaama warbaahinta adduunyada ee bulshadu ay saameyn weyn leedahay, in dhallinyaradu ay hiil iyo hooba qarankooda la barbar istaagaan.
Maalintii uu ii yimi wuxuu ii sheegay in dhallinyarada Somaliland uga ololeysa baraha bulshada inay isugu iman doonto, bal sidii ay qarankoodan uga difaaci lahaayeen. Masiibooyinku way fara badan yihiin, masiibadan baraha bulshada. Walle mahagraado dhulkayga, walle halisugama baydho, walle hawlugama baaqdo, ninka wada hadimadiisana walle abid lama heshiiyo, walle uhuray naftayda xaalkuu yahay kama hagaago, walle hiiliyahoba anigu
intaan jiro kalama hadho,
intaan jiro kalama hadho.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay xubno ay ka mid yihiin mas'uuliyiin iyo waxgarad oo soo dhoweeyey isku duubnidan iyo doorka dhallinyaradu ay ku leedahay ictiraaf raadinta iyo horumarka Somaliland. Gebagabadiina waxaa lagu soo bandhigay madashan suugaan ka hadlaysa qarannimada iyo wadaniyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee dhallinyarada reer Somaliland ee muwaadiniinta ee gacanta ku haya baraha bulshada iyo yuutuubaradu ay kulankan oo kale isugu yimaadaan.